Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam wabacd. Waxaan kusoo jirnay duruus luga alcarabiya ligayri naatiqiina biha, darsigii 29aad ayaan caawa gelaynaa. Awal waxaa noo dambeysay darsigii ugu dambeeyey almafcuul lmutlaq ama masder, masaladaas ugu ra'iisaneed. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay almafcuulu lahu, mafcuulu lahu ama mafcuulu min ajlihi, labada baa la yidhaahda. Asaga daraaddiisa loo sameeyey, mafcuulu lahu, mafcuulu bihi, mafcuulu macahu, mafaaciisha waa badan yihi. Mafcuulu mutlaq xala wax soo marra sooma, masder waa kaas. Mutlaqu marka waxba kuma xirna, waa sii daysan yahay. Kan laakiin waa lahu, qofkan daraaddiisa loo sameeyey. Mafcuulu bihi asagaa lagu sameeyey, mafcuulu macahu waa lala sameeyey. Marka magaci ahaan waa kala gedisan yihi. Mafcuulu lahuga naxwiyiintu waxay u shardiyaan inuu noqdo mafcuulu lahugaasi wax qalbiga ka yimid oo ah alxubu, alkaraahiya, alkhawf, alraqba, waxyaalahaas qalbiga ka imaanaya. Cabsida qalbiga ka timaadaa, jacaylku wuxuu ka yimaadaa iyo nacaybku qalbiga. Waxaas waa inay noqdaan. Marka noocyadaas waa inay noqdaan. Ma dhihi kartid qumtu ijlaalan lahu, ijlaalan lahu qiraa'ada waxaa u jeedaa qumtu qiraa'atan, qumtu qiraa'atan. Qiraa'ada iyo arrinkan istaagga ah waa kala duwan yihin, laba shay oo kala gedisan. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa masaa'ilka farciga ah, xarfu taxdiid, hallaa oo kale. Taxdiid waa wax qofka lagu boorinayo, xarfu taxdiid baa la yidhahda. Hallaa tazuurnii, ma isoo booqatid. Hal intadartanii, intadartanii, ma isugtid, iyo wixii lamida. Adarsu taasic walcishruun. Almudaris: lima tanduru fi saacati? Saacadda maxaa u eegaysaa, u fiirinaysaa? Alfaynata wakti, bacda alfayna wakti kadib ka dambeeya ya Cadnaan. Alfayna waa alxiin, waa goor. Wakti waa carabi, goor bay Soomaali noqonaya ama jeer. Lima tanduru fi saacati alfaynata bacda alfayna ya Cadnaan? Yani wakti haddana wakti kale ka dambeeya saacadda maxaa u fiirinaysa? Cadnaan: inamaa afcalu dalika, waxaan sidaa u samaynaya oo saacadda u fiirinayaa, khawfan min fawaati almawcid. Khawfan waa hadda masderka, waxaan u jeedaa mafcuulu lahugi. Khawfan waa cabsi sooma, waana wax qalbi ah, mafcuul wa. Inamaa afcalu dalika, sidaa waxaan u samaynayaa, khawfan liajli khawf, cabsi daraaddeed aan ka baqayo, min fawaati almawcid, waktigii inuu tago. Marka waxaa is leeyahay ama uu ku dhaafay waktigii saacadda hadii jeer fiirinaya. Fa ina lii mawcidan, waxaan leeyahay ballan muhiman muhima, maca abiibi, dhakhtarka, bacda qaliil, waqti yar kadib. Waktigaa marka in uga tago ayaan ka cabsanaya. Hadda waa khawfan mafcuulu lahu. Almudaris: hallaa gibta Can haadihi alxisati, xisadan maxaa uga baaqa weysay oo u maqnaa weysay? Qaa'ibkii waa khibta, hallaa waa taxdiid. Hallaa khibta, hadday saas tahay arrintu, hallaa khibta can haadihi alxisati, xisadan maxaa u maqnaa weysay? Cadnaan: kaana biimkaanii, waxaa suuragal ii ahayd, an asta'dina almudiira, maamulaha inaan idan weydiisto, fi lghiyaabi, maqnaashada, can hadihi alxisati aan ka maqnaado. Walaakinanii, hase yeeshee, xadartu, waan soo xaadiray, xubban lilnaxwi, xubban, khawfan, xubban waa jacayl, liajli, xubban lilnaxwi, darsigaas naxwaha oo xisadaa ku aadan baan jeclaay inaan soo xaadiro. Walaakinanii xadartu xubban lilnaxwi. Xubban marka waa mafcuulu lahu ama mafcuulu min ajlihi. Almudaris: zaadaka allaahu cilman, Allah kuu kordhiyo aqoon. Haakada yakuunu aalibu almithaaliyu, sidaasuu noqdaa alطaalibu, ardayga, almithaaliyu ee ah tusaalaha. Arday waxaa la yidhahdaa ninkaas oo kale ma leh fasalka ama iskoolka kuma jiro, waa mithaali, ninka lagu jaangoosto oo tusaalaha ah. Haakada yakuunu aalibu almithaaliyu, ardayga tusaalaha ah sidaasuu noqdaa. Inamaa yadrusu, waa waxbuu u daraasaynayaa, ragbatan fi lcilmi, waxa uu wax u dhiganayo oo iskoolka u dhiganayo ama culumta kale, ragbatan fi lcilmi, jacayl uu cilmiga jecel yahay, waa ragbatan liajli. Raqbaduna marka wax ka yimaada qalbiga. Inamaa yadrusu, wuxuu wax u daraasaynayaa oo wax u dhiganayaa, ragbatan fi lcilmi laa rahbatan min alimtixaan. Imtixaanka uu ka cabsanaya ma aha ee waa raqba ku jirta. Imtixaanka haddaadan wax akhrisan ma baramoosi kartid, saas maaha macnaheed. Iqra' ilaayaati ya Ibraahim, aayaadka akhri Ibraahiimow. Ibraahim bacda alisticaada: walaa taqtuluu awlaadakum, ilmihiinna ha dilinina, khashyata imlaaqin, faqiirtinimo ka cabsideed. Khashya waa mafcuulu lahu, khashyata imlaaq, imlaaquna waa fakri, cayrnimo iyo saboolnimo idinkoo ka baqaya carruurtiinna ha u dilinina. Carabtu laba arrimood bu Qur-aanku waa ka sheegay, ceeb iyo caar. Ayagoo ceeb ka cararaya gabdhaha u dili jireen oo amay maarata inta la qabsado hadhow wax xumaana ay keentaa. Midda labaadna waa khashyata imlaaq, ama hadduu wax kula cuno xoolihii u dhammaystaa, fakri kugu dhaca. Marka waxaa Ilaahay leeyahay carruurtiina ha dilinina khashyata imlaaq, fakri ka cabsigeed. Naxnu narsuquhum, ilmaha naga arsaaqayna, wa iyaakum, iyo adinkaba. Ina qatlahum, awlaadda dilkooda, kaana wuxuu ahaaday khiط'an kabiiran, khata'an kabiiran, dembi weyn, gaf weyn. Ujeeddadana waxaa khashyata imlaaqin, waa faqiirtinimo ka cabsideeda daraaddeed ha u dilinina. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, yajcaluuna waxay yeelayaan, asaabicahum, roobka markuu ku da'ayay, aw ka sayibin min asamaa'i fiihi dulumaatun wa racdun wa barqun. Marka waxaa jira roobka markuu da'ayo waxaa imaanaya waxyaalo aad u cajaa'ib leh oo ay ka mid tahay hilaac uu ka mid yahay, wac iftiinkaas imaanaya. Waxaa kaloo imaanaya cod ka soo baxayo, racdi la yidhaahdo, onkad asna waa roobku waa leeyahay.
Wuxuu kaloo leeyahay asaaciqa, biriq ama jac waxay dadku u yaqaaniin, ama maaragtay danab soo lama yidhaahdo, baashaan soo dhacaysa saaciqa. Yajcaluuna asaabicahum, farahooda ayay gelinayaan, fii aadaanihim, dhagaha, min asawaaciqi, hanqarada iyo saaciqooyinka dhacaya, biriqyada, xadara almowti, liajli xadara almowt, geeri iyagoo ka digtoon oo ka baqay. Marka xadara almowt way hadda mafcuulu lahu. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici, waxaa dhinacoodu ka fogaaday meelihii la jiifanayay, madaajic dhinacoodii baa ka soo qaadmay oo ma seexanayaan. Yadcuuna rabbahum, rabbi ayagoo baryaya, khawfan liajli khawf, cabsi daraaddeed alla ka baqayaan ciqaabkiisa, wa tamacan, iyo Ilaahay naxariistiisa iyo tafadulkiisa iyo jannadiisa ayagoo damcaya. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsaaqnay wax ka midana way bixinayaan. Hadda waa khawfan wa tamacan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqooyinkiina ha iskaga baabi'inina, bilmanni, galladaysi, qofkii wax la siiyey lagu gallo sheeganayo oo leeyahay sooniga waxaas ku siiyey, sooniga kaas ku yeelay, waladaa, iyo dhib oo qofkan loo geysanayo. Kaladii yunfiqu maalahu, ka ibtaali aladii yunfiqu maalahu, midka xoolihiisa bixinaya oo kale siduu u buro ri'aa'a annaas, istususka dadka, ri'aa'a annaas, liajli ri'aa'a annaas, walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir, oo alle iyo aakhirana aan rumaysnayn. Kaasoo kale marka sida ninkaas maalkiisa isus u bixinaya, adinkuna sadaqadiinna manni iyo adaa ha iskaga baabi'inin. Yadkhulu lmuraaqibu wa macahu Zuhayrun wa yusallimaan. Muraaqibkii baa soo galay isagoo ula socdo Zuhayr, wayna salaameen labadoodii. Almuraaqib bacda taxiya, salaantii kadib, yaquulu Zuhayr baa wuxuu leeyahay: innaka manactahu min addukhuuli yaa ustaad, adigaa ka manciyo u diiday inuu soo galo. Almudaris: inamaa manactuhu, anugu waxaan u diiday soo gelidda, waxaan ugu diiday ta'diiban, waa liajli ta'diib, edbin daraaddeed. Faqad asbaxa ata'ahuru, dibdhaca wuxuu ahaaday, da'bahu wa daydanahu. Da'bi iyo daydan waa caadow, caadow ka dhigtay soo daahidan iyo dhaqan, ka da'bi aali Fircawna, soo mahay? Da'biga iyo daydanadu waa isla mid, waa alcaada. Inamaa manactuhu ta'diiban, soo gelidda waxaan ugu diiday edbin daraaddeed. Faqad asbaxa ata'ahuru, dibdhacu wuxuu ahaaday da'bahu ninkan wa daydanahu, iyo caadadiisa iyo dhaqankiisa. Almuraaqib: hal laa ashkuuhu ila almudiir, maan u sheego uga dacwooda maamulaha. Waa xarafkii aan soo marnay, hallaa aadaatu taxdiid soo ma ahayn? Watandiidna waa la yidhaahdaa, oo qofkan tandiidku waa ceebayn la ceebaynayo, la fadeexaynayo. Haddii marka loo sheego maamulihii, waa fadeexooba ninkan. Almudaris: kallaa, maya, falyadkhul, ha soo galo. Saas ha dhihin macnaha, ha ninkaan ha ceebayn, falyadkhul, ha soo galo. Inamaa asbiru calayhi, waan u adkaysanayaa, qasda alislaax, liajli qasd alislaax, islaax iyo hagaajin Anoo raba u qastay. Casa allaahu an yuslixahu, alla wuxuu mudan yahay in uu hagaajiyo. Iska daa marka. Tamaariin: ajib can alas'ilati alaatiya. Lima yanduru Cadnaanu fi saacati miraaran? Waa marar badan. Fayna? Khawfan min fawaati almawcid. Lima xadara darsa maca annahu mariid? Isagoo xanuunsan muxuu u yimid? Xuban linaxwi, soo maha? Waa kaas. Lima manaca almudarisu Zuhayran min addukhuul? Ta'diiban, soo ma? Tamriinka labaad: ishtaraytu alkitaaba xuban linaxwi. Hunaa xuban mafcuulu lahu. Istakhrij min adarsi amhilata mafcuuli lahu. Waa tamriinka saddexaad. Mafcuulu lahu kuwaan soo marteen, isku daya bal inaad aayadihii. Khawfan min fawaati almawcid. Maxaa kale? Xadara almowt, tatajaafa junuubuhum khawfan wadamac. Kaas ina gaartiin. Khawfan waa kor dhigaya mafcuulkii, sooma? Ri'aa'a annaas, tamaam. Ta'diiban, khashyata imlaaqin, raqbatan fi lcilmi, wayowgaas dhow. Qasd alislaax, tamaam. Arbaca, tamriinka afraad: cayin ilmafcuula lahu fi kuli mithaalin mima ya'tii. Qaala tacaala: wamin annaasi, dadka waxaa ka mida, man yashrii nafsahu ibtigaa'a mardaati illaah. Min annaasi, dadka waxaa ka mida, man yashrii nafsahu. Maxaa idinka horeeya? Maxaa kaaga horeeya? Ama gadaal ku keeni doonaa kan? Muhim waa maanta idinka maalinba ninaa toosan, maalin baa midaa xoogaa toosan labadooda. Almafcuulu lahu aw ilmafcuulu liajlihi, labadaba ka aragti dhehe. Daraaddiis midka loo sameeyo way liajlihi ama lahu, isaga daraaddiis waa isla mid. Waa tacriifkiisii. Almafcuulu lahu aw ilmafcuulu liajlihi waa masdarun, asalkiisu waa masdar yudkaru, la sheego, libayaani sababi alficli, ficilka sababta u dhacay. Naxwu walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Qatligaas marka sababta uu u yimid maxay tahay? Waa khashyata imlaaq. Ba xukmuhu, xukunkiisa waa jawaazu nasbi, in la kor dhigo ayaa bannaan, aw jaruhu bixarfi tacliil, ama in lagu hoos dhigo, lagu jaro xarfu tacliil, xaraf cilo ah. Shuruuduhu jiim: yushtaradu lijawaazi nasbihi khamsatu shuruud, shan shardi. Intaas dhan waa iga maqantaane, intaas dhan waa iga maqantaa. Shan shardi. Kow, an yakuuna masdaran. Horta waa inuu masdar noqdo. Waxaan soo marnaa dhan marka masdaray ahay: ta'diiban, khawfan, damacan, raqbatan, qasda. Labo, an yakuuna almasdaru qalbiyan, masdarkaas wax qalbiga inuu noqdo, cabsi, jacayl, karaaho. Saddex, an yakuuna almasdaru libayaani sabab, masdarku inuu noqdo sababtii ficilku dhacay. Afar, an yakuuna almasdaru mutaxidan maca alficli fi zamaan, masdarkaani inuu la midoobo, mutaxidan maca alficli fi zamaan, hal mar waa inay wada dhacaan ficilkan iyo masdarkuba, waa inay noqdaan mutaxidan.
Shan, an yakuuna almasdaru mutaxidan maca alficli fi lfaacili. Ficilka iyo faacilka waa inuu masdarku la midoobo. Waidaa fuqida shardu min hadihi shuruud tacayana jaruhu bixarfi tacliil. Xarfu jar wey macnaa tacliilku, xarfu jar in lagu hoos dhigo baa caynoobaysa. Naxwu ji'tuka lisamni. Marka male wixii shuruuddii o dhan waaye midkan. Waidaa fuqida shardu min hadihi shuruud alkhamsa tacayana jaruhu bixarfi tacliil. Midkaanaa waaye marka shantooda. Ji'tuka lisamni, waxaan kuugu imid cayil. Cayilka iyo waxaan maa isleh wax oo qalbi ku suganna ma aha. Lifaqdi almasdariyati, masdarkii waaye samnida. Ji'tuka lisamni waa masdarnimadii meesha laga waayey, ila kuwa hore dhan masdaray ahaayeen: qasda, tacdiib, khawf, ri'aa. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin waa lifaqdi alqalbiyati, kanna waxaa la waayey qalbigii. Saafartu lilcilmi, cilmi daraaddiisaan u safray. Liikhtilaafi zamaan, zamanka safarka iyo marka cilmiga la helayo way kala bedelan yihiin, sooma mutaxid maaha. Fa ina zamaana safari maadin, zamanka la safray waa wakti tegey. Wa zamaana alcilmi mustaqbal, zamanka cilmiguna waa wax hadda ka bacdi aa faa'iidaysanaysa. Axwaalu lmafcuuli lahu, mafcuulu lahuga axwaashiisa. Almafcuulu lahu almustakmilu lishuruud, mafcuulu lahuga oo dhammaystir tirtay shuruudda, lahu halaathatu axwaal, saddex xaalo ayuu leeyahay. Kow, an yakuuna mujaradan min al walidaafa, al iyo idaafa labadaba waa inuu ka maran yahay, alna kuma jirto, idaafana kuma jirto. Alakharu fiihi nasbu. Marka xaalkaas hore oo mujaradan min al walidaafa waa nasbo hordhigo. Naxwu darabtu bnii, wiilkaygii baan garaacay, ta'diiban, edbin daraaddeed. Wayajuusu jaruhu, in xarfu jar la geliyana waa bannaan tahay. Naxwu darabtuhu lita'diibin. Uma jeed lita'diibin, jarka lagu sheegaya waa laamtaas, lisamni. Iyo labo, xaaladda labaad, an yakuuna muxallan bial, al inuu ku quruxsan yahay. Alakharu jaruhu, marka midka asha ku jira inta badan waa in la hoos dhigo. Wayajuusu nasbuna waa bannaan tahay. Naxwu darabtu bnii lilta'diib iyo darabtuhu alta'diiba. Aliflaan soo lama gelin hadda marna lita'diibi, darabtuhu lilta'diib iyo darabtuhu alta'diiba. Alakharu jaruhu, marka midda horaa badan, darabtu bnii lilta'diib taasaa badan. Wayajuusu nasbu darabtuhu ata'diibana waa taas. Saddex, an yakuuna mudaafan. Ashi waa soo martay, idaafa inay jirto. Yajuusu fiihi nasbu waljaru cala sawaa, si siran oo isku mid ah in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo, la jaro. Naxwu darabtu bnii ta'diibahu, waa nasbadii soo maha. Darabtuhu lita'diibihi, jarkii ila mudaaf soo maha. Ta'diibahu daas waa idaafada lagu sheegayo, iyo lita'diibihi labada waa idaafaysan yihin. Istakhrij min adarsi amhilata almafcuuli lahu wadkur xaala kuli waaxidin minha. Cayin ilmafcuula lahu fi kuli mithaalin mima yaأti wadkur xaalahu. Kaasa marayna soo ma.
Wax badanaa maqan, wax badanaa iga maqlanay.
Nusqooyinkaas kala duwan maxay macna?
Ya.
Nusqooyinkaas kala duwan maxay?
Daabacaddii waa daabacaddii ay kala bedelahay, kanaa waraaq ka maqanta ama intaana ka maqan. Wax bini aadan sameeyo, dadkii samaynaya mid walba maarata midaa wax raacaya, midaa wax ka go-an yihiin. Ha, laakiin soo dad kama dambeeyaan. Daabacadu u dhiibaa soo maha asaga. Daabacaddii markuu u dhiibaa marka nuqsaan iyo ziyaada imaanaya. Cayin ilmafcuula lahu fi kuli mithaali mima yaati. Wa min annaasi man yashrii nafsahu, naftiisa qof iibinaya, ibtigaa'a mardaati illaah, alla raalli ahaanshihiisa dalabkiisa. Ibtiqaa'a mafcuulu lahuga marka muxuu noqonaya da midkan ibtiqaa. Asaadiqun usaadiqu zamiilii haada, waa u rumaynayaa zamiilkayga, dafcan lilfurqati, anoo iska riixaya kala tegid, wa dalaban lilkhayr, khayrna anoo raadinaya. Waxaan waa u rumaynaya hadalkuu sheegay. Usaadiqu zamiilii haada, maxaa ugu rumaysay? Dafcan lilfurqa. Haddaan u rumayn waa isku dhacayna. Marka waxaan iska riixaya oo leeyahay, iska wareejinaya kala tegiddii aan kala tegi lahayn iyo wa dalaban lilkhayr. Marka dafcan. Ataqaadaa can hafawaati asdiqaa'i, saaxiibaday khaladaadkooda. Waa hafawaat, waa zalla, islama socon. Hafawaadka waa khata'a iyo gafka ka dhacay qofka. Ataqaadaa waa ka indhalaabaya, ilaa an tuqmiduu fiihi. Ataqaadaa waa ka indhalaabayaa can hafawaati asdiqaa'i, saaxiibaday khaladaadkooda, istiifaa'an limawaddatihim, istibqaa'an waa miya? Istiifaa'an soo ma istiqaa'an miya? Istibqaa'an, anoo baaqi yeelaya, limawaddatihim, jacaylkooda. Waxaan rabaa inaan maaragtay la kala tegin, oo haddii aan u qabto waa kala tegin, saaxiibnimada meesha ku burburaysa. Istibqaa'an waa marka waa baaqi yeelid daraaddeed limawaddatihim, jacaylkii inuu baaqi noqdo. Hafawaad waa khaladaad, khaladaadka dhacayo. Alhafwa waa khata. Naha nabiyu sal ly slam an yusaafara bilqur'aani, nabigu wuxuu diiday qur-aanka in loola safro ilaa ardi alcaduwi, dhulka cadowga gaalada. Maxaa loo nahiyey? Sababku muxuu yahay? Makhaafata an yanaalahu alcaduwu, cadowga inuu qur-aanka gaaro ayaa laga baqay oo qur-aanka ay ihaanaystaan. Makhaafata. Tamriinka shanaad: amaama kuli jumlatin mima ya'tii ismun ijcalhu mafcuulan lahu, isimkaas mafcuulu lahu ka dhig, wa akmil bihi ljumlata, jumladana ku dhammaystir, wadbithu bishakli, shaqalkiisana maaragtay muuji oo shaqal. Lam akhruj min albeyt, guriga kama bixin. Sababtaa ku bixi weyse maxay tahay? Khawfan min alxari, kulayl ka baqideed daraaddeed. Iltaxaqtu biljaamicati alislaamiya baan galay, ragbatan fii culuumi iddiin, culuumta diinka anoo raadinayo, dalbay ama raba. Lam aqrac aljaras, gambaleelkii ma garaacin, makhaafata an yastayqida almariid, qofkii jirana inuu soo kaco Anoo ka baqaya makhaafata. Qumtu ixtiraaman lilmudaris, waan istaagay anoo ixtiraamaya macallinka. Ya waa isla mid, ixtiraam iyo ijlaal waa isla mid. Aqra'u suxufa, joornaaladan akhriyaa. Maxaa u akhrinaysaa? Buqyata alitilaac, dhaalacasho anoo raadinayo, dalbaya, calaa axwaali almuslimiina fi alcaalam. Buqya waa dalab. Baqaa, baqa shaya yabgii buqyatan waa dalab. Laa azaalu albasu malaabisa suuf, kama tegayo inaan labisanayo dharka suufka, khashyata an yusiibanii bardun, inuu igu dhaco qabow anoo ka baqayo. Tamriinka lixaad: hallaa gibta can hadihi alxisa, hallaa ashkuuhu ila almudiir. Hallaa waa xarfu altaxdiid waatandiid. Taxdiid waa midda hore. Hallaa qibta, maxaa u maqnaa weysay, can hadihi alxisati, maadaama aada maarata cudurdaar leedahay oo aad sheegtay. Tandiid, tandiid waa kuu soo socotaa. Midda hore waa taxdiid, boorin wey, shay baa lagugu tirtirsiinayaa. Hallaa qibta, maxaa u maqnaa weyse, can hadihi alxisati. Hallaa ashkuuhu ila almudiir, maxaa uu sheegi waayey maamulaha, maxaa ugu dacwoo waayey? Middaana waa tandiid. Tandiid waa ceebayn. Hallaa tandiid waa eedayn iyo ceebayn iyo istinkaar. Hallaada taxdiidna waa noqotaa boorin, labadaba iyadaa loo isticmaalaa, laakiin jumladaa kala bedelan. Hallaa kibta waa taxdiid can hadihi alxisati, hallaa ashkuuhu ila almudiirna waa tandiid. Tandiidku waa istinkaar iyo wax xun qofka in lagu sheego. Hadda waxaa leeyahay dowladaha Carabta waxay tandiid ku sameeyeen Israa'iil, dhulka ay Falastiin ka dhisaysa, iyo waa istinkaar, ceebayn iyo inkiridda soo la mid maaha. Waxa xunuu sameeyey aa lagu inkira, marka waa ceebayn, ceeb baa lagu sheegay. Idaa dakhalat cala almudaarici, hallaada mudaaric hadday gasho, fa hiya lilxadi cala alcamal, camalka lagu boorinaya shaqada markaas wuxuu hayo. Naxwu hallaa tazuurunii, mudaaric oo tazuurunii soo maa, maxaa ila soo booqo weysay? Waa markay mudaaric gasho hashu. Waidaa dakhalat hashii cala almaadi kaanat lijacli alfaacili, faacilka ayaa waxaa laga dhigayaa yandamu calaa fawaati alamri, amarkan inuu ka nidaamoodo. Naxwu halla ijtahadta, maxaa la dadaali weysay? Idaa dakhalat hashii cala almaadi kaanad waxay ahaanaysaa lijacli alfaacili, qofkii faacilkaa wax sameeyey, yandamu wuxuu ka nidaamoonaya, ka qoomamaynaya, calaa fawaati alamri, amarkaas ka tegey. Naxwu halla ijtahadta, markuu dhacay matal waxa le maxaa la dadaali weyse? Hunaaka axrufun ukhraa liltaxdiidi waltandiid. Tandiim miya? Cafwan, tandiid aan akrinaya waa khalad, tandiim waayo. Wax meesha yaalla, wax meesha aan olinaaba iska akhriyaba. Tandiid waa istinkaar, midaas ma aha. Tandiim waa nadaama, waa midaas miim waayo. Anigna daala akrinaya, tandiid nadaama waa tandiim.
Waa nadaamu. Hal ijtahadta hunaaka axrufun ukhraa liltaxdiidi watandiid tandiim, xuruuf kale oo boorin iyo nadaamo ku tusisa, wahiya allah oo shidan iyo alaa oon shidnayn, waa xuruuf altaxdiid waatandiim. Lowma iyo lowlaa, lowlaa, lowlaa antum lakunaa mu'miniin iyo alaa oo kale. Allah maya, alaa midan tan jumlo kale la gelinaya, alaa tatuubu min dambika ley matal, iyo lowmaa iyo lowlaa. Naxwu alaa tatuubu min dambika, dembigaaga miyaada ka toobad keenayn? Maa ka toobad keenti dembigaa gashay. Alaa. Haati mufrad alasmaa'i alaatiya, tamriinka toddobaad. Asaabic mufradkeedu muxuu noqonaa? Asaabic waa jamc, asaabicahum usbuc, usbuc. Sawaaciq mufradkeeda saaciqatun, saaciqatun mithla junuub jambi. Madaajic, madjac. Sadaqaat, sadaqatun. Tamriinka sideedaad, yadkhulu kulu daalibin da'bii wa daydani fii jumlatin. Arday kasta wuxuu gelinayaa jumlo da'bii iyo daydani, labadana isku macno. Da'bi an akuuna daaliban, saasa dhaqankayga ah. Tamriinka sagaalaad, yadkhulu kulu daalibin halla fii jumlatayni buu gelinaya, takunu fi luulaa liltaxdiid wa fi lukhraa liltandiim. Waxay kala yihiin oo lagu kala sheegay hadday mudaaric gasho iyo hadday maadi gasho. Mudaaric marka gasho waa taxdiid, alxadi cala alcamal. Maadiga markay gashana waa tandiim. Tamriinka tobnaad, ragbatan fi lcilmi laa rahbatan min alimtixaan. Cilmi buu rabaa laakiin imtixaan kama baqayo. Haadihi laa alcaatifatu, laadan ragbatan fi lcilmi laa rahbatan, laadan waa cadaf sida waawdoo kale ma idinkuu taalo wax yar waa malaynaa. Haadihi laa alcaatifatu wayucdafu biha, iska sabra, anugu waa sabree. Liikhraaji athaani, midka labaad in la bixiyo, mima dakhala fiihi alawal, wixii kii hore soo galay baa la bixinaya. Wa shardu macduufihaa, shayga lagu cadfo shardigiisana, an yakuuna mufradan, waa inuu mufrad yahay. Mufradkana waxaa laga wadaa hayra jumla. Wa yakuunu bacda aliijaab aw alamri, iijaab ama amar ayuu ka dambeeya. Naxwu saafara Bilaalun laa Muxamadun, Bilaal baa safray, Muxamed ma safrin. Marka safarkii Muxamed waa laga joojiyey. Wuxuu ku yidhi wa yucdafu biha liikhraaji athaani mima dakhala fiihi alawal. Safarka Bilaala soo galay, laa Muxamed, Maxamed kuma jiro. Kana laa rahbatan min alimtixaan, ragbatan fi lcilmi ma soo gelay. Ishtaraytu dajaajata madbuuxatan, dajaajadii baan iibsaday iyadoo gowracan, laa xayatan, iyadoo nool maya. Is'al ilmudiira, maamulahaas weydii, lalmudarisa, macallinkaa weydiin. Kul itufaaxa lalmawsa, tufaaxa cun, mawska ha cunin.